Adi ila koronaabihi hooyadii waxay ku riyootay waxaad noqonaysaa boqor, boqorka Etoobiya yaad noqonaysaa adoo Liyu Booliska Somali State. Hooyada riyadeedu maxay tahay dee? Ma boqorkaad ilaalinaysaaba? Adeer, haddaad aan maaragtay aqli leedihiin, maanta waxaad ku dhimataan, ujeeddo aad u dhimataan haba yaraatee meesha ma taal. Ujeeddo uu Liyu Booliska Soomaaliyeed ugu dhinto gobolka Amxaarada haba yaraatee wallahi inayna ol kaaga darane. Beesha caalamku way ka soo horjeedaa Mustafa Cagjar, PP-dan balaayadan iswadata way ka soo horjeedaa beesha caalamku. Maxaad ku dhimanaysaa? Sababta aad ku dhimanaysa haddaad Liyu Boolis Soomaaliya tahay, war gobol Tigraay maxaa ku geynaya? Gobol Amxaara maxaa ku geynaya? Gobol baad leedahay, gobolkaaga rabshadi may ka taagan tahay? Belkaadiyo haddii maanta la odhan lahaa gobolka Soomaalida rabshaad baa ka taagan, Liyu Booliska Soomaalida dagaalka ha galo, yes, way galayaan, waayo dee gobolkoodiibuu dagaal ka taagan yahay. Kadaa, kadaa, haniyey, haniyey, kadaa, kadaa, kadaa. Ninku waana dhaafee, ninku waana dhaafee, kadaa, haniyey, hana dhaafa ninku, ninkuuna dhaafi doona hadda, wuuna dhaafi doonaayo. Hadda 3 bilood baa wadhay, wuu soconayaayo. Somali State iyo rabshadi ka taaganta haddii la odhan lahaa, Liyu Booliska Soomaalidu ka ugu horta dhimanaya isaga weeyaan. Laakiin maanta Liyu Boolis, maaragtay, Somali State waa nabad, xabada qushkama leh. Sababta keenta inay Amxaaro u dagaalamaan oy dhiigga u shubaan Liyu Booliska Soomaaliyeed waa sababtee? Isweydiiya. Adeer Mustafa Cagjarow, awlaadaada haddaad ku haysatid gurigaaga, awlaadda dadka ha ku ciyaarin. Anigu taan kuu sheegi taa weeyaan. Gobolkaagu waa nabad, nabada Soomaaliya waxaad ku dhammayso ood gobol Xabash ugu dirto, dee Amxaara ha iska celiso, Tigray Amxaara ha iska celisee. Ha Amxaara Tigrey ha iska celiso, maxaase Soomaali dhiiggooda loogu shubay halkaa? Kada, kada, haniye, kada, kada, waan iska hor imanaynaa. Ninku waana dhaafee, ninku waana dhaaf, ninku waa nacas weyn, ninku politik ma yaqaano, qolona male. Hadda qolo qolo ul haystana ma haysto, Oromana maaha, waa Amxaar buu noqday ninku. Oroman moodayn markii hore, waa nin Amxaara moogta. Kada, haniyey. Kolka war bal isweydii adoo Soomaali ah, sababta aad Goojaam iyo Goondar ugu dhimanaysa war waa maxay? Inamadii hore ee Baadhime ku dhintay yaa mag laga siiyey? Baadhime iyo Shiraare ile Soomaali badan baa ku dhimatay, yaa mag laga siiyey? De ma waxaad tihiin xaaba la shitaa tihiin inigu? Somali State ubadkeedu ma xaaba la shitaa oo Etoobiya shidato? Kuwa Oromada waan u sheegnay, xabad qush kama siinayaan. Booliska Oromada ee meesha tegay dhammaan dhegtaa loogu wada sheegay. Saaday u tagaan way wareegayaan oo laftaa loo wareejinaya. War buuxaanta ini hayaanu meelay ka baxaan, meel yay la'aayeen kolkii hore moogtahay, meelay u maraan oo lafta u tagaan iyay la'aayeen. Hadda maxaa la sameeyey? TPLF-tiina waa lala hadlay, iyagana waa lala hadlay. Waxaa la yidhi saada u tagtaan isdhiiba, halkaasa laydinga soo wareejinaya. Haddaad Soomaali tahay yaa laguu dhiibi? Ma Oromada xaggaa tagta laysu soo dhiib, ma oo laftaas soo galaysaa? Anigu wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gobolkiinu waa nabad. Maanta hadday xabadi qush ka tidhaahdo, dadka horta dhimanaya waa Liyu Booliska Soomaaliyeed, gobolka Somali State. Maya, Mustafa Cagjar baan u dhimanaynaa oon dhiigga iyaga siinaynaa. Mustafa Cagjar waa nin cabsanaya, Korel Abiy buu ka baqaya, waa la khaarajin, wallaahi wuu khaarajinaya. Burhaanu Juula aawe? Burhaanu Juula waa la laayay ilaa hadda. Burhaanu Juula ciriya dhul meeluu maray waa la laayay. Jarnaalkii ciidanka Etoobiya ciriya dhul meeluu maray waa la laayay. Muu dhintay, muu nool yahay, maa la dilay, maa la toogtay, ma wafjaa la dhexgeliyey, lama garanayo. Mustafa Cagjar wuu isku xaarayaa, waa loo hanjabaya. Ubadkiisa ha diradey. Mustafa Cagjarow, warday reerkaaga dir. Laakiin ummadda Soomaaliyeed alla garamgaramtiibaa ugu daran. Garamgaramtiibuu soo ururiyaa la shalay tole. Garamgaramtu iyadu waa xaabada la shita, ma ogtahay? Garamgaramtu iyadu Baadhimo wixii ku dhintay garamgaram baa ugu badnaa, wallahi baan ku leeyahay. Anu waan joogay meesha Baadhimo ku tagay. Baadhimo iyo Shiraara dadkii ku dhacday waxaa ugu badnaa garamgaram.
Maanta garam garamtii durbuu soo ururiyaa laleeyahay. Ogaadeenkii kale wuu ku hagaagi waayey, laakiin garam garamtii wuu soo ururiyaa laleeyahay. Shalay tore gobolka Daawo joogaa laleeyahay. Gobolka Daawo waxaa laga soo ururiyaa laleeyahay dhalinyaro badan. Daawada iyadu markasta waa xaabada la shito. Soomaaliya sayid xaabada laga shito weeyaan, maaragtay dabka lagu guro. Hadday Baadhima noqoto iyo Shiraaro, iyagaa lagu guray. Iyaga iyo qoladan Binishaangulka la yidhaaho waa looma ooyaan. Qolada Binishaangulka la yidhaha iyo garamgaramtu waa looma ooyaan. Wallahi baan kula, ciidankii ugu badnaa ee ku dhacda ku lacday Baadhime iyo Shiraaro Binishaangul iyo garamgaram bay ahayd. Binishaangulka iyo baragaramtu ciidanka ugu badnaa ee meesha la geeyey iyagaa ugu badnaa, Baadhime iyo Shiraaro. Dee ciddii joogtay baa garanaysa. Kuwan Binishaangul waa kuwo madmadow oo u eg maarata Suudaan, taa kale u eg, waa Suudaan, South Sudan u eg. Waa looma ooyaan iyo garam garamtani. Hadda shalay waxaa la sheegayaa garam garam badan in lasoo guray oo laga soo guray gobolka Daawo. Dee garam garamow, alla af yaqaanatay, Ogaadeenkii uu ku hagaagi waayey. Ha wiilashii Ogaadeen way diideen baa laleeyahay. Annagu sabab aan ugu dhimanno Amxaara aan ugu dhimanno ma jirtaan leh. Anigu ta iga yaabisa waxa weeyaan, war sababta Amxaara loogu dhimanayo maxay tahay? Balubkaadii ma waddan dibadaa soo weeraray? Oo kolkay Suudaan soo weerartay maxaa loo diri waayey ciidan? Balubkaadiyo eega bal aqligan xumad, aqli xumadan. Suudaan baa soo weerartay Amxaare, Mustafa Cagjarow maxaad ciidan ugu diri weyday? Maantase Soomaali baalki maxaan ku dhahaa, Amxaaro ma waxaa soo weerartay dowladda jaarka? No, gobol Etoobiya ka mid ayay iskhilaafsan yihiin. Dee adigu ma waxaad u helin Amxaaro? Waa laba gobol oo Itoobiyana labaduba. Maalinkay Suudaan ay garaacaysa Amxaaro, haddaad odhan lahay ciidan baan diri lahaa, ha yes, waa la odhan lahaa, waa run, waayo waddan Suudaana soo weeraray. Suudaan uma naahilin adiyo Coronel Abiy. Suudaan markay Amxaaro soo weerartay, xabad nin ciidana maad naadirin. Maanta oy Tigray is hayaanna waxaad leedahay waan diraynaa. Oo yaa tahay adigu? Who are you? Tigray waa Ethiopian, Tigray waa Ethiopian. Amxaara maxay dhanta? Aniga 100% waxay dhaanta halkay Amxaara iga qabsan lahayd Tigray inuu qabsata ay dhaanta. Dama run mise been? Wallaahi halkay Amxaara iga qabsan lahayd oo Etoobiya qabsan lahayd, inuu Tigrey dib ugu soo noqdo yaa ay dhaanta. Inkastoo dhan rabin anuu Tigreyga. Abiy iyo Tigrey waa isku mid. Abiy waayo waa TPLF weeyaan, waa TPLF t oo isdiidan waxani, no big deal. Abiy yuu shaqayn jiray weligii, xamaalka TPLF buu ahaa. Maantu naga dhaadhicinaya wax kale. Kolkaa war wiilashiina ha ku waayina. Aruntaa nii sheegay, wiilashiina meel aynan waxba iniga caddayn ha ku waayina. Mustafa Cagjarow, dhegayso, dadka dhegayso. Waan ogahay inaadan la hadli karayn Abiy Coronel Abiyood Axmed, inaadan la hadli karayn oodan odhanayn anigu wiilalaan soo diro ma hayo, ma odhan kartid. Haddaad tidhaahdo qoortaa laguu dheeraynaya. Waan ogahay taa. Halkuu Birhanu Jula maray iyaad maraysaa, ma diidi karaysa. Iska baxso, Ilaahay baa nafta bixiye. Mustafa Cagjar, iska baxso, runtaa fiican. Kolley waad baxsanaysiin, 3 bilood baa inii hadha. Inaad baxsanaysiin iyadu waa wax cad, laakiin maanta waxaad haysataa fursad qaaliya welibana oo ummadda Soomaaliya xitaa ku soo dhaweynayso. Haddaad iska baxsatoo tidhahda anigu ma lama shaqayn karaya ninkan, oo tirahdo iska baxsatid, xitaa Soomaali baa yaa kuu sacabinaysa. Soomaali oo dhan baa ku jeclaanaysa wallahi, oo odhanaysa allele Mustafa waa geesi, allele Mustafa waa, wallahi saasaa lagu odhan. The timeka wax yar baa kaaga hadhay, saacadda wax yar baa kaaga hadhay. War 3 bilood ma buuxinaysin adiga Coronel Abiy, laakiin ka faa'iidaysa timeka oo Mustafa Cagjarow iska baxso. Aruntaan ku waa haddii la isla taliyo weyn. Odaygan Cabdile baa maqli waanay. Cabdile anigu saan baan wax ugu sheegay, runtaa fiican ma? Cabdile saan baan wax ugu sheegay oon odhan lahaa Cabdileyow, arrintu way isbedeshay ee arrintu laba nin baa la wataa, labadaa nin iska raac baan odhan jiray. Cabdile ima una maqli. Mustafa, anigu maanta waxaan ku leeyahay iska baxso. Fursadda keliya teed haysatid inaad baxsatid oo tirahdid anugu ninka lama shaqayn karayo. Xitaa dowladda lasoo samayn doono laga yaabaa in lagugu soo daro. Ilaa had dowlad baa la samaynayaa, beer beer samooj waxaa la samaynayaa, dowlad kumeel gaara la samaynaya. Dowladda kumeel gaarka Abiy xadhig baa loo dirayaa. Taa waan aan runtaa kuu sheegay.
Abiy ICC court baa la geynaya. Maad la tagi intaadan heer kaa gaadhin? Mustafe, Nairobi intaad tagtay isdhiib. Anu kor Abiy Axmed lama shaqayn karaya dheh. Xitaa laga yaaba dowladda dambe ee lasoo dhisayo inaad qayb ka geshid laga yaaba. Ethiopia shigir mangist baa lasoo dhisaya, fursad baad u helaysaa xitaa taa. Haddaad laakiin kusii dheganaad, 3 bilood baa ku hadhay, walaalow Mustafa, u dhegeyso, 3 bilood baa ka hadhay nolosha Coronel Abiy iyo dowladdiisa. 3 bilood baa ka hadhay. Saddexdaa bilood dabadeed waxaad arkaysaa Coronel Abiy oo la sii jiidayo ilaa ICC ga la geynayaad arki doontaa. Waa ninkan genocide buu sameeyey, hala laaqan dembiyuu la rabaa dadka inuu wadageliyuu rabaa. Adu Mustafa, maxaadba dembi baad samaysay? Ilaah kuu dhaariyey. Laakiin hadda dembi baad samayn haddaad ciidan dirtid, wallaahi dembi baad samayn. Ciidan Tigray genocide lagu sameeya haddaad dirtid, haddu dembigaagu kow laga bilaabaya. Laakiin ilaa hadda nadiif baa tahay, ilaa hadda wax lagu raaca ma jirayso. Mustafa Cagjar, ilaa hadda wax loo raacaya ma jirto. Dawaaye kuma aadan duulin Tigray, rabshad kalena ma aadan dhex gelin. Laakiin maanta haddaad ciidan dirtid, kow baa la odhanayaa, waa lagu tirinayaa, number one baa lagu odhanaya. Waayo Tigray waxay ka mid tahay Etoobiyay ka mid tahay. Lama ogolo in maaragtay Amxaarana genocide lagu sameeyo, Tigrayna genocide lagu sameeyo, Oromo genocide lagu sameeyo, Soomaalina genocide lagu sameeyo. Caalamku ma ogolo. Maanta Coronel Abiy waxa uu wado, ciidanka uu leeyahay soo ururiya, Tigray baan genocide ku samaynayaa buu leeyahay, taagan yahay. Beesha caalamkuna meesha wada dhex fadhida. Walaa adu saar iskaga baxday, adu meesha iskaga bax, adu dadka lala hadlay matiidi baa dhegeyso. Beesha caalamkuna meesha wada taaganta, kaamaradihii caalamka oo dhan Coronel Abiy bay hayaan iyo ciidankiisu waxay samaynayaan. Kubsi baa loo haystaa, dhac baa loo haystaa, dil baa loo haystaa, genocide badan baa loo haystaa. Mustafa Cagjar oo anu waxaan ku odhan lahaa, talaa haddii la siinayo, odayga Axmed Bashiir uu ku siinayo, iska baxso oo isdhiib. Beesha caalamka waxaa tiraa, anuu ninkan lama shaqayn karayo, ninkani waa sidaa, lama shaqayn karayo. Wallaahi waxaad helaysaa biladahab baad helaysaa. Waa Mustafa Cagjarow. Laakiin maanta ciidan baan dirayaa oo Tigraay aan Amxaarada u dirayaa. Maxaa Amxaara ku keenay? Bilkaadi Amxaara tii imse kunoo sanoodna guumaysanaysa mayna ahayn? Amxaara teelada ay noo dhigatay maxay tahay? Ha iska celiso, waa laba kilil, ha iska celiso. Soo laba kilil maa? Zaraaf zaraaf bututututu yataalle, ha iska celiyaan. He carwakaas ay hor joogsadaan, wiil Tigray iskama celin karayaan. Beritool waxaad arkaysaa iyagoo sidii adhigii kolba dhinac loo sitaad arkaysa. Kolka anu waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, ka waantow inamada aad leedahay waan u diraynaa meesha. Inamada Liyu Booliskana waxaan aan ka codsanayaa in aad maaragtay diidaan. War waddan baad leedihiin, kililkiinu waa ammaan, annagu kililka wax ka baxsan ma tagayna dhaha. Diidda waa inaad samaysaan taa, inaad samaysaan weeyaan. Waa Mustafa Cagjar, haddaad haya tiraahdiin maaragtay keligii wax ma samayn karayo, keligii wax ma samayn karayo. Laakiin haddaad diidaan oo tirahdaan annagu kililka kilil baan leenahay, kililka iyaguna waa ammaan, mana tagayna meel kalena ma tagayna, haddaad tiraahdiin, isagu qudhadiisu fursad buu heli oo uu marmarsiyuu helayaa oo uu odhanayaa aniga dee waxa i diiday ciidankiibaa i diiday buu odhan karaya. Ciidanka Liyu Booliska waxaan ka codsanaynaa inaad aad tiraahdiin annagu kililka yaga meel ka baxsan oon tagayna haba yaraatee ma jirto. Taa waa inaad tiraahdiin Mustafa Cagjar si uu marmarsiyo u helo. Waa isaga qudhadiisa wax ka weyn baa haysta. Ha Abiy ma naxo, Abiy qoortuu dheeranaya, ma naxo. Inagu qudhadiina Liyu Booliska waxaa lanaga rabaa banaanbax inaad samaysaan, tirahdaan annagu ma rabano kilil kale inaan tagno, ma rabno, kililka yagu waa ammaan. Maalinka kililka yaga dagaal ka dhaco annaga hana la weydiiyo iyaad odhanaysaan, banaanbax samaynaysaa. Mustafa Cagjarna marmarsiya u noqonaysa. Laakiin keligii haddaad tiraahin qoorta dhiibo, taasina waa aqli xumo. Ha Mustafa, keligaa qoorta dhiibo iyaan hadda leenahay, laakiin keligiisu u dhiibanayaa weeyaan. Waa ninkan waa loo hanjabayaa, waa maaragtay telefon baa ku socda, soo dir ilaa hadduu samayn waayo qoortaa loo dheerinaya. Waxaa loo baahan yahay niman Liyu Boolisa, saraakiisha ha noqoto, kuwo kale ha noqdaan, inay dhiiradaan oo iyaguna yidhahdeen annagu maba tagaynoba.
Mustafa Cagjar kolkaa wuu ku dhiiranayaa inuu yidhahdo anu ciidan aan dira ma hayo. Baadregeys taa sameeye. Ummadda Canfarta waxaan ka codsanayaa, Canfaray xisaku ረብሻ ያቺን ረብሻ እናንተ አያገባም። የፈለገ ይሁን ክልል አላቸው፣ ራሳቸው ክልል ቁጭ በሉ። ከፈለገ መከላከያ አለው፣ መከላከያው ይሄድና ይዋጋ። የእናቱ ህልም መጠበቅ የለብንም እኛ። እናቱን ህልም ራሱን ይጠበቅ። የእናንተ ጥንቃቄ ያስፈልጋል። የእናንተ ጎረቤት አትንኩ። እኔ አንፈሮች ብትሰሙት ይሄ ነው የምለው። ለምን ጎረቤት ናችሁ? በሰላም በሰላም ምንም ጦርነት እጃችሁ አትንኩ። ይሄ ነው የምለው። ስለዚህ አሎ፣ ሰላም አለይኩም። Nin baa ku jira, maxaa ka aamusiye ninka? Wuu aamusiye. Diini, maxaa dhacay? ስለዚህ Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Diini.
Asalaamu calaykum. War iska waran, xanuunka ka waran, haliyey Afrikaay.
War waa la fiican yahay, bal ii waran Diiniyow, Ubuq ka waran.
Naba waan wanaagsannahay, alxamdulilah. Bulshadii Ubuq.
Bulshada Ubuq baan ka waran, bal maxaa jira?
Waxba dee live baa ku jirtaa.
Live baan ku jiraa, ku soco adoo isilaalinaya. Ha, ila meesha
Waa kheer wa ya.
Haye, ku
Waa kheer oo dee wala wanaagsan yahay, wala wacan yahay.
Haye.
Alxamdulilah, waa wanaagsannahay. Sideeta adiga?
Waa la fiican yaa leeyahay. Calankii Canfartu ay meesha sudhay, Ubuq iyo Tajooro iyo baalka ay sudhay baa laleeyahay. Ciise waa cabaadaya. Calankaasi dee waa calan Canfareed, maxaa looga cabaadaya?
Waxba dee waa dega iyaga u taalla, waxay ku cabaadayaan dee odhan kari maayaan, waa ka lafaca meesha kama odhan karaan.
Haye.
Waa kaasoo, alxamdulilah, waa wanaagsannahay.
Waad iska fiicantihin sida kale waddanka.
Waan iska wanaagsannahay, problem ma jiro.
Waddanku ma roobaya?
Waxaan doonaya inaad dee wax yar aan dee aan laga wadaagaan rabaa.
Haye, ku socay.
Waxa weeye hadda raggu jaarka iyaga ahaa ama wadaagno oo Jabuuti waa adiga maqlayo waxay ka dhacay.
Haye.
Waxaa dee wax muuqato oo dagaala meesha ma hayno, laakiin afkii wuu badan yahay, walahdii way badan tahay, hadaladii way badan yihiin, waxa la isku dira way badan tahay.
Haye.
Hase ahaatee waxaan leenahay anagu waan jegadii waa ka farasna waa ka waan leenahay, waan isugaynaa.
Aad iyo aad isdiyaariyo un inigu.
Ha, waan isugaynaa baan leenahay.
Haye.
Waxay kalaan doonaya inaan idhaahdo waa dee dumarka la caayayo iyo maxaan ku dhahday waxana ay jirin iyo wax lagu hadlayo iyo wax beena ah la sheegayona de waan maqlaynaa.
Haye.
Dee waxaan leenahay war dumarka ha caayina, war dumarkan ha caayina oo waa dee nin caayitamay, annaga waxaan u naqaana waa nin cabsooday oo Afkiisana xumeeyey.
Oo iyaguba dumar ba yaqaan. Iyaguba dumar ba hooyadood ba caaya, iyagu dumar baad sheegiye, sow kuwa hooyooyinkood caayaya.
Waar dumarkii la caayan hala naga daayo, hala naga daayo dumarkii baan leenahay.
Dee haama la ismaydhi.
Dumarka caydeedii.
Waa dhaqan ay laleeyahay.
Dumarka caydeedii.
Waa dhaqan laleeyahay, maad maqlaysaa?
Dumarka cay haa, dumarka cayda hala daayaan leeyahay.
Yaa la caayay?
Siiba mataqaanaaye yaa.
Yaa la caayay?
Dee waa la caayay, waxa la caayaya naagta maaragtay, naagta prime ministerka qabo oo maaragtay Sacdiya ee Caynaashe la yidhaah.
Haye, gabadha.
Islaanta haddana kama geysato adeero, cayna kama geysato islaanta. Ciise hadduu wala yahay dee waan la waalanaynaa anagu.
Waa islaanta waa Islaanta.
Waan la waalanaynaa Sacdiya. Sacdiya caydeedii hala daayo, waa hooyo.
Sacdiya.
Waa naag labadii qolana madaxay ku haysaa, waa labada naagtu maanta lagu nool yahay. Ciisena waa u dhashay, Cafarna waa u dhashay, Ciisena way ka dhashay.
Sacdiya Khadra.
Naagtaas in la caayo ma rabno.
Dhagayso, waxay
Hadduu caydaa naag
Dhagayso. Waxay doonayaan ha sheegaane, Sacdiye Caynaanshe iyo Khadra Xayd waa halyeeyada ma aragtay aan ku faano weeyaan. Bal hadda dhegayso.
Nacam.
Xoolahan meelaha ka xoolahan
Dee maxay ragga ha caayaan, waa ragga ha caayaan, maxaa dumarka u geeyey ummadda?
Dee mag iyagu waxay yaqaanin, iyagu xishood ma yaqaanin. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita, ma maqashin? Dee waa sidaa, waa kuwii weeyaan, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita.
War adeero, dumarkan xishmad leh, dumarka mataqaanaa ay cay naga geenin la caayo.
War de caarkaa la caayo. War waxaan sheegaya mataqaana ninka ragga maad aragtay bareexaaca tidhaahdaan iyo ku kaloo isna mataqaana war maxay Samatar laydhaa iyo ninkaasi waa nin mataqaana weliba xaddaaf.
Saamiya la Samatar lama yidhaha, Saamiya la yidhaha.
Weliba way xaddhaaf. Weliba xaddhaafsan yihiin. Waxaan sheegaynaa hadday maaragtay wax doonayaan, hadallo doonayaan, ha dhaadhacaan. Taariikhdoodina annaga waan taaban doonaa, waana ku jirnaa. Taariikh Ciise uu leeyahayna waan taaban doonaa, waana geli doonaa hadduu lana dii waayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
War bulshadan war Bulshadana dumarka la caayayana hala daayaa leen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hala daayo Khadraxaad iyo mataqaanaa Sacdiya, hadalkoogii hala dhigo. Raggana waxay doonayaan ka yidhaahdaan maalinta laysarkana waa la isweydiin doonaa waxaan.
Waxay ka qaadeen.
Wallaahi waxaan leeyahay hadday deeni waayaan oo dhulkay khamri ku cabeeraan iyo mataqaanaa khansiir ku meerayaan, intuu loo tago la weydiino, haye waan hor joognaa baa la odhan doonaa.
Waxa weeyaan.
Taasi waan ku dhaargalleen annagu.
Aad iyo aad waxa weeyaan waad mahadsan.
Dumarka iyagii hala daayo. Dee intaaban doonayna sheego. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khadra Xayd iyo Sacdiya Caynaash waad ku daalaysiin meelaadna aadna gaari karayn baad ha haabatiin. Adu Barra iyo Barra wax ka sheekeynaya. Barra waa ayo? Ma Jabuutiyaan baa horta Barre? Yaa ilaa yaqaan ya Khadra Xayd asal ab ilaa jad waa Jabuutiyaan. Ina Caynaash waa saas oo kale. War isaga oo kaabooci ku dhashay, awrku lugta ka qaniinay, isagoo daksisita soo galay Jabuuti, iyaa raba inuu dad maaragtay waddanka ku dhashay jad ilaa jad inuu dee waxaasoo dhan yaale Ismaaciil baa la de kullu fitna inta cinda Ismaaciil. Haa, soo yaaca, soo kulaalada suwayo Ismaaciil oo uu surwaalada ugu gelinayay iyo wakaa isaga ku soo jeedsadeen. Ha cunaante, isaga ha ka maalade, ha ka maal. Kii shalay soo galay Jabuuti baa maanta leh anigaa iskale waddanka. Kolkaa programkeenu halkaa ma ahayn, waan usii soconaynaa insha Allah. Xagga kililka Canfarta, Canfarey ማወቅ አለባቸው፣ ይሄን ነገር ማወቅ አለባቸው። ኢትዮጵያ ፖለቲካ በጣም ውስብስብ ሆነ። ኢትዮጵያ ፖለቲካ በጣም የተበላሸ ፖለቲካ ሆነ። ኮሎኔል አብይ አበላሸ እቺ ነገር። የመጣ ቀንና ዛሬ ምንድናት ኢትዮጵያ? ቆይ እስኪ ሰውየው መምራት አልቻለም። ወደፊት መሄድ አልቻለም። ወደ ኋላ መሄድ አልቻለም። ወደ ቀኝ መሄድ አልቻለም። ወደ ግራ መሄድ አልቻለም። ሰውየው confuse ሆኗል። ልቀቅና ውጣ ስል እምቢ አለ። አንፈሮች እናንተ ጎረቤት በሰላም አብሮ መኖር አለባችሁ። አማራም ይሁን ኦሮሞም ይሁን ትግራይ ይሁን የእናንተ ጎረቤት በሰላም አብሮ መኖር አለባችሁ። እኔ አንፈሮች ይህንን ጥንቃቄ እናንተ ይሰጣሉ። ሰውየው ይሄዳል። ጨርቁን ሰብስቧል። Already አይቆዩም። ጨርቁ already ሰብስቧል። አብይ፣ ኮሎኔል አብይ አይቆዩም። እስቲ ተመልከቱት። አንድ ክልል ሌላ ኢትዮጵያዊ ክልል ጠቅላላ ፖሊሱን ሰብስቦ ኑና ተዋጉት። ምን አይነት ደንቆርነት ነው ይሄ? ሰውየው ፖለቲካ አያውቅም። በፖለቲካ አሸንፉት። እነኚህ ጁንታ የሚባሉት በፖለቲካ አሸንፉት፣ ጦርነት አሸንፉት፣ ሁሉ ነገር አሸንፉት። እናቴ ህልም ነገረሽ እኮ፣ እናቴ ንጉስ ትሆናለች። ለማን ነው ንጉስ የምትሆነው? ለማን ነው ንጉስ የምትሆነው? ወይ ንግስና! የጀዝባ ንጉስ ነህ እንደ አንተ። ስለዚህ እቺ አገር ኢትዮጵያ ገደለ አብይ፣ ገደል ውስጥ ከቷል። ሰላም ነበረች እቺ ነገር ቀይሮ ሲያባረር፣ TPLF ሲያባረር ሰላም ነበረች። ኢኮኖሚ ያድግ ነበር። ዛሬ ኢኮኖሚ የለም፣ ኑሮ የለም፣ ምትበላ የለም። በቃ ውስጥ እንትን ሆነች። ስለዚህ መጠንቀቅ አለባችሁ። ኢትዮጵያ ለውጥ ከፍተኛ አደጋ እየመጣ ነው። በዚህ 3 ወር ውስጥ አብይ አሕመድ ይሄዳል። ስሙት አሁን በዚህ 3 ወር ውስጥ አብይ አሕመድ ይሄዳል። ሽግግር መንግስት ይመጣል። ያ ሽግግር መንግስት ደግሞ ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች አብሮ ቁጭ ብሎ ሽግግር መንግስት ይሰራሉ። እስከ ያ ድረስ መጠንቀቅ ያስፈልገናል። ሁላችሁ በተለይ አፋር በደንብ በአንድ እግር መቆም አለባችሁ ነው የምለው። Namni waa takka hin beekne namichi kun biyya laaqee jira, biyya itti taphatee jira, biyya tana biyya taphatee jira. Poolitikaan beeku hin galleef, akkamitti deemanii takkallee hin beeku, waa takkallee hin beeku. Ijoolleen poolisii Oromiyaa maal poolisii Oromiyaati Oromoo gatu turanii harka kan nuu qaban, achi dhaqanii harka kan nuu qaban. Abiyyuuf duuna yoo jettan kan isinii beeka. Waan militariin Itoophiyaa dadhabe liyu poolisiin danda'a. War balaaqligana eega. Ma waxa military kari waayey taangi wata, jetti wata, drone wata uu kari waayey yallaa liyu boolisow adaa karayee kaalay. Anu meydka un baa la badinayaa baan leeyahay. War militarigii baa kari waayey uu lahaa Cornel Abiy lahaa. Xaggee loo socdaa? Annagaa waalan mise calan baa laga heesayaa buu ninka. Kolkaa liyu booliska Soomaaliyeed anigu waxaan idin leeyahay billah calaykum, de haddaad leedihin meydka iyagu halka haada ku cunto iska taga. Ninkii tagaya cid uma diidayso Mustafa Cagjar. Annagu waxaan leenahay uga digaynaa Mustafaw adigu iska baxso. Anu kuma odhanay ciidan dir Mustafaw, waayo anu Mustafa waxaan leeyahay adigu iska baxso. Runtaan anu kuu sheegi, baxso, Kenya gashaa, meel kale gashaa, lacag yaroo kugu filan waad haysataa, iska baxso. Dowladda Abiyi ma sii shaqaynayso. Hadhow tole odaygii indhaha muraayadda ku sita muxuu odhan jiray baad odhan doonta sidii Cabdiile. Haddaad haysataa fursad Mustafa Cagjarow, baxso. Waddanada dibaddaa waa taqaanaa sida laysu dhiibo, waa taqaanaa nin UNHCR ka shaqaynayaa tahay. Dowladda Abiy way sii dhimanaysaa, taayiradii way wada banjareen. Maaragtay aayar iska baxso, wax ciidan dir lagu dhahay waxaa iska dhaaf. Waayo weli waxaad biisa meli nadiif baa tahay ilaa hadda, ilaa hadda nadiif baa tahay, laguma eedanay dad buu laayay Mustafa Cagjar lama odhanayo, nadiif baa tahay. Laakiin hadday kaaga bilaabmi haddaad ciidan dirtid. Anu waxaan ku odhan lahaa hadda intay kuu dhowda Mustafa u baxso. War waa maxay cayda? Shacayb waa maxay cayda? Cayda waa maxay? Sharafow caydu waa maxay? War maad caayaysaa mise af Soomaaligaad qori garan weyda? Shucayb ma Shujaac muxuu ahaa magaciisu? War bal adduunyada ilaah oo nin culus baan ku haystee. Shakiib, Shakiibow maad caayaysaa? Nin weyn baan ku haystee. Ya baad dhegeyso. Anu waxaan leeyahay Mustafa Cagjar tala haddii la isa siinayo walaalkayow Cabdiile saasaan tala u siiyey. Aakhirkii kolka sii socod talaan sii siiyey oo dhan Cabdiilayow aayar iska bax. Ha anigu waan ku ixtiraamaa, aad iyo aad baan ku ixtiraamaa, qoraalkaaga waan daawadaa, waayo Facebook ami waxaan nahay friends baan nahay baan umalaynaya, follow baa tahay baan umalaynaya, waan daawadaa qoraalkaaga, wax soo post garaysid. Nin culus baan ku haystaa, nin ciyaar suqnima kuma haysto. Waxba kama dhigno haddaad soo tirina, waa caadi weyn. Anu Mustafa Cagjar waxaan odhan lahaa walaalka Mustafa Cagjaro waan ku jecel lahay, iska baxso, isdhiib dowladaha caalamka isu dhiib. Dowladda Abiy ma sii shaqaynayso, Abiy dowladdiisu never inay sii shaqayso. Waa 3 bilood hadday sii shaqayso, 3 bilood hadday sii shaqayso weeyaan. Dee dowlad sii geeriyoonaysa waan la geeriyoonayaa ha odhan. Laga yaabaa shigigir mangistiga lasoo samaynayo inaad ka qayb gashid, laga yaabaa Mustafow. Ha time is money bay tidhaa ayaa la yidhaha, soo mahayn? Saacad baa kugu socota. Dowladdani way socotay totally. Taa horta waa inaad ogsoonaatid. Dowladda Coronel Abiy uu xakumo way socotay, wayna ku daysay. Odayga Axmed Bashiir weydii wax. Haddaad fursad haysataa, isu dhiib beesha caalamka, iskagana tag. Waayo haddaad maanta isdhiibtid xitaa bila sharafaad keenaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waayo ummadda Soomaaliyeed dee genocide kuma samayn, dad aad maaragtay wax xun u geysta ma jirto, still nadiifaad tahay. Haddaad isdhiibtidna Soomaali aad bay kuu soo dhaweynaysaa.
Laakiin ciidan baan dirayaa oon u dirayaa Goojaam iyo Gondar haddaad tidhaahdid, maalinka kow caalamkuna kuu qorayo baashi waa maanta. Abiyi baa sii joogi oo dowladda Etoobiya kasii noqonaya. Maskaxdaada ka saar, Mustafa Cagjarow. Anutaan ku odhanay taa weeyaan, never inuuna joogayn. 3 bilood hadday ugu badato, 3 bilood weeyaan. Abiyi dambe ma arkaysid, PP dambe ma arkaysid, waa la kala yaacay. Adigu laakiin talayana kaa xumaan, lacag in kugu filan waa haystaa, iska soco. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo ku jecel bay kusoo dhaweynaysaa weliba xitaa, oo la odhanaya: "Alla geesigayagii wuu soo goostay, alla geesigayagii wuu iska diiday inuu la shaqeeyo, alla geesigayagii." Soomaali waa taqaanada ammaanteeda. Soomaali markay ku habaartana, habaar buuro buuro laleeg bay kugu soo dumisaa. Markay ku ammaantana, dee badda Badweynta Hindiya kugu soo fasaxdaa. Moogta waxaad noqonay maanta geesi ma tihid, laakiin maalinkaad tidhaahid aan lama shaqayn karayo dowladda Etoobiya, iyaad geesi Soomaali u noqonaysaa, ammaantu meel kasta dilaacaysa. Ka faa'iidayso waktigaaga. Alwaqtu kasayf in lam taqdac qadacak bay tiraa. Maxay tiraa Carabtu? Waxay tiraa: "Alwaqtu kasayf in lam taqdac qadacak" bay tiraa. Waqtigu waa seef, haddaad ka faa'iidaysan weydid isagaa ku goynaya, ama go ama wuu ku goynaya. Soo saamayn faa'iido maantaad haystaa. Mustafa Cagjarow, waan ku jecel lahay walaalkayow. Wiilasha Soomaaliyeed dab ha ku gurin, aayartaada iska baxso. Wiilasha Soomaaliyeed way garanayaan iyagu soo la dabaalanayaan meesha. Liyu Booliska Soomaaliya way garanayaan soo la dabaalanayaan. Laakiin maanta haddaa adigu ka baxsatid meesha, dee gobolkiibana wuxuu galay shaqaaqu dhex galay, boolisna lama dirayo ee waxaa la odhanaya dee gobolkii Soomaalidaba naga sii baxaya oo maaragtay halkaasa qayle ka imanaysaa. Baa dhegeyso, siba sibay dhaanta. Waxaa la yidhi: "Nin tuur leh tabuu u seexdo ma waayo." Soo saamahay? Soomaali maxay tiraa? "Nin tuur leh tabuu u seexdo ma waayo." Siba sibay dhaanta. Dowlad sii galbanaysa, Mustafa, haddaad tidhahda waan usii joogayaa ilaa inta ay godka sii galayso, dee doqonnimadaada weeyaan. Tan inay galbatay waad og tahay. Dowladda Abiy way galbatay. Dowlad galbanaysa waan la sii galbanaya haddaad tidhahda, doqonnimadaada. Ka faa'iidayso waxyaalahaad haysatid, gam hoosta ka qaado, ah cagtaay bixi, taa inaad samaysa weeyaan. Ha, wuu dhegeysaa, si fiican buu dhegeysaa. Madwaalanta ninka Mustafa Cagjar iyo asxaabtu si fiican bay dhegeysaa. Madwaalanta ninka waan sognahay, moogta, waan sognahay, si fiican bay dhegeystaan. Hadda hurtaan kolka hurtaan ka kacaan, yaa odaygii baa soo gol kolka idhaaho, si fiican bay dhegeysaa isagii saaxiibadii de saaxiibaan nahay, moogta. Saaxiibadii maalin kasta waan wada hadalaa, ya isagoo maan weli lahadan, saaxiibadii waan wada hadalaa markasta. An Mustafa taasan ku odhan lahaa. Cabdilina saan baan ula taliyey markay sheekadu sii dhammaanaysay. Ninkii lifekayga daawan jiray yaa garanaya. Cabdile saan baan ula taliyey: "Cabdilayow, sheekadu way isbedeshay, laba nin baa la wataa, labadaa nin raac baan lama iyo kani imiga Cornel Abiy, labadaa nin dabada qabsaan idha. Cabdiilow, haddaad labadaa nin dabada qabsatid, wallahi waad fahaysay." Wuu diiday. Goor ay baashiiba kala dhacday buu yidhi tadhamranaan, goor xeedhadii iyo fadhaalkiiba kala dhaceen. Laakiin aan sunad hortii ayaan usii sheegay Cabdilow, Cabdilow, tii belef sheekadeedu way dhammaatay, nimankaasa listaa, nimanka raac baan. Markaa waa igu diiday, xitaa Minnesota yimid xitaa markaa. Aad argeyso hadda aniga maanta waxaan ku leeyahay Mustafaw, Mustafaw, kani galbay ku kala mooyaane. Dhegeyso Mustafaw, kani galbay Abiy galbay ku kala mooyaane. Waxbaa isku daalin, Abiy iyo waxaa isku daalin. Sheekaas way dhamaatay, beesha caalamkuna way meel bay dhigtay. Waxaan leeyahay kolkaa alla nabadgeliyo Liyu Booliska Soomaaliyeed, Liyu Booliska Oromiya, Liyu Booliska Cafareed, maaragtay inay nabad helaan yaan aad iyo aad u jecelahay. Kilka Amxaarada never in la tago. Amxaara iyadaa Tigree genocide ku samaysa. Baad dhegeyso, Tigree yaa genocide ku sameeyey? Amxaara ku samaysay, Liyu Booliska Amxaarada ku sameeyey. Maanta ma genocide baa ka jira gobolka Amxaarada? Sababta loo tagay maxay tahay? Why? Baad dhegeyso, yaa genocide ku sameeyey Tigray? Ummadda Tigray yaa kubsaday? Xitaa hablihii Tigrayga yaa kubsaday? Soo Amxaara maahayn?
Ka warrama, war bal adduunyada cadaalad darrada daawada. Ma kolkaasaad u diraysaa Liyu Boolis Soomaali, aad u diraysaa Amxaaradii dadka kubsatay ee genocideka samaysay baad usii diraysaa weliban? War adeer, taasi aqli maaha. Odaygani wuu xanuunsanayaa, intaa in ka badan ma hadli karayo. Maaragtay, imse marir baan ku jiro horta? Baadegeyso, share dhaha, iswada gaadhsiiya intaa Liyu Booliska ii gaadhsiiya. Wallaahi Liyu Boolis hadduu taga meesha, isagaa wax dhintay ah. Anu runtaan ii sheegi, inigaa wax dhintay ah. Haddaad Liyu Boolis oo meesha dhiiggaaga aad ku qubtid, Amxaara aad dhiiggaaga u qubtid, wallahi wax dhintay inaad tahay. Ha taan kuu sheegtaa weyaan. Wiilashii Oromo way is wada dhiibeen. Ciidankii militariga ee Etoobiya waa wada Oromo, way is dhiibeen, waxay isu dhiibeen TPLF. Booliska Liyu Booliska Oromiya ee imiga tagayna sidaa unbuu isu dhiibi doonaa. Waa la is ogyahay sheekada, yadin hoos marin. Annaga TPLF ma jeclin, TPLF inay nagu soo noqotona ma rabno. Abiy iyo TPLF waa dameer iyo labadiisii dhagood. Abiy iyo TPLF waa isku mid. TPLF inay nagu soo noqoto ma rabno anagu. Abiy inuu noo fadhiyana ma rabno. War waa inaan xorriyad hellaa, xuquuq waa inaan yeelannaa. Bal had dhegeyso, mar kastaa naloo yeedhin. Abiyina ha naga tago, TPLF-na ha dhimato hadday doonto. Baloo kaasi tag car, waa la karbaashi kuyeni. Wallahi Tigrayna aan iska celin karin. Tigray waa la karbaashi kuyeni. Maxaa ku qosashay, Shucayb? Shucaybo, maxaa ku qosashay? Daa dhegeyso, mar kasta ina laguu yeedhiyo oo lagu yidhaha looxa soo qaado oo laguu yeedhiyo oon maxaa aruu rabtaa balukaadiyo? Adigu miyaadan waxba yeedhin karanayn? Yaa Ilaah yaqaan. War ma Amxaariya TP, Amxaariya Tigray baan ka sheekeynaa ilaa yowm alqiyaama? Miyaanan dad ahayn annagu? Who we are? Miyaana annagu dadka waxba u yeedhin karayn? Abiy Axmed oo Amxaara oo been sheegay oo yidhi Oromaan ahay yaa maanta ina raba inuu nagu xamaasho. Ka warrama, dad inaan noqonno. Waxaan nahay labada gobol ee ugu waaweyn, Oromiya, Soomaali. Waa labada gobol ee Itoobiyada la sheegaba ay ka tirsan tahay. Labada gobol baa ugu waaweyn. Mar kasta warqalin soo qaata. What the fuck? Ma mar kastaan xaaba noqonaynaa balukaadiyo? Maxaabada Etoobiya sheegtaan noqonaa mar kasta? Labadii gobol ee ugu waaweynaa baan nahay. War annaguna meesha u talinaa loo baahan yahay, saaxib, haddaad runta doonaysiin. Annagu inaan wax u talinaa, inaan naloo talin. Wiil dambe inuu nagaga dhinto Tigrayna ma rabno, wiil dambe inuu nagaga dhinto Amxaarana ma rabno. Haddii la dhegeysanaya la dhegeysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihin.